Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada Waajid, saraakiisha hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah kormeeridda xaaladda guud ee degmada Waajid iyo la socodka baahiyaha bini'aadanimo, adkeynta nabadda, amniga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socdo degmada Waajid. Inta uu ku sugan yahay Waajid, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulamo la qaadan doono maamulka degmada, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dardargeliyo wada shaqaynta iyo horumarka deegaanka. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdifitaax Mahad.
Dowladda yaa walay habooqanay degmada Waajid, safarkii degmooyinka Koonfur Galbeed dhan laka maraay oo ana ballan qaaday weli nasiib wanaag ahaa oo dadka reer Waajid nasiiba weeldhadeen ini iyo laku bilaabo. Degmooyinka dhan seedi doono, laakiin way abaalmarinsin ini isin lakisinku bilaawo meelenka horeyto unukoyna Waajid nagata walaalaalay walaagi dowladda laka sugaayi laku xera iswaraysana wanaagii iyo taladii iyo farxaddii ku shaqayna sidii daruufto isin qabtaan siin la wadaagi lahayna yankoyni ini walwalba oo dowladnimadan baahantaha kordhino nkoyni ini mashaariic horle la siiyi dadka. Wali eed iyo eedanan ka faraxsanaa ardaydun suurado leh beledkun wali nagaday beledka inka arday badan ee gobolka Bakool. Sidaas dartiye wali sheeni doone oo iila jara wasiiraddii waxbarashada iyo wasiirro kale oo badan oo mashaariic badan fuliyi doonaan waxbarashada iyo sida la hambahaya intayaayi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Wakti kulula la roogo wala sinku mahadnagay soo dhoweynta qiimaha badan iyo qalbi faylahaanta iyo sida diiran oo isin haniindhawaayteen yasin kumahadnagay. Eed iyo eedan mahadsantiin. Isla roogna, isla warsada doonno, ururada bulshada aragaana, dhallinyarada aragaana, odayaalka aragaana, beledka dhan yaa dhex mari doona insha Allahu tacaalaa. Eed iyo eedan mahadsantiin.